ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Oh, waan dareemay.
Ha, uu gogo-ayaa ma codka iyo aada u xun kanaa dhaama malaha.
Haa, kan baa dhaamo.
Wax yarna cod kor igu qaad haddii ilaa yidhaahdo, iga daba dheh haddii ilaa yidhaahdo.
Okay.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allah.
Ila Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muxammadan.
Anna Muhammadan.
Rasuulullah.
Rasuul Allah.
Rasuulullah.
Rasuul Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Ciisa.
Anna Ciisa.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Cabdullaahi wa rasuuluh.
Cabdullaahi wa rasuuluhu.
Wa kalimatuhu.
Wa kalimatahu.
Alqaahaa ilaa Maryam.
Laa ilaaha Maryam.
Alqaahaa.
Alqaahaa.
Ilaa Maryama.
Ilaa Maryama.
Wa ruuxun minhu.
Wa ruuxu minhu.
Maasha Allah. Magacaaga walaal muxuu ahaa?
Asad Cali.
Asad Cali, maasha Allah. Magacaas waa magaca aabahay hooyadaa kuu bixiyeen miya?
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah. Xageed ku dhalatay, kusoo kortay markaaga hore intaadan xagga Australia u wareegin?
Ceerigaabo, Soomaaliya, Ceerigaabo.
Ceerigaabo, Soomaaliya miya?
Ya.
Maasha Allah. Waa ma maxaa luqadaada waxoogaa adaygaha ku jiro? Maxaa kugu dhacay? Ma Ethiopian, Ethiopia kusoo kortay markaaga hore?
No, laakiin hooyaday ahayd Ethiopia.
Ah, maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad qaadatay Islaam buuxaad tahay maanta. Diintaadi aad ku dhalatay oo fitradaada ahayd baa Ilaahay subxaana watacaala kugu soo celiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, walaalkay. Maasha Allah. Hooyo aaba xaggee jiraan baa tiri?
Australia.
Marka may kugu ogaayeen inaad marka hore aad muxuu ahay kiristaankan iyo waxaan dhex gashay?
Yes.
Ha, maxaa sababtuna maxay ahayd? Macnaha may ku cayrinin, mayna kula dagaalin miya?
No, markii awal hore maamadii way ahayd Masiihi.
Christian bay ahayd hooyo.
Way ka noqotay marka muslimkii markii waa arrintu way ku dhamaatay bis aabihii asigana waa noqday, maxaa dhihi jiray, masiihigii. Laakiin arrintii waxay ku
Si fiican, si fiican.
Just English.
Okay, ha, English waa ku hadli kartaa. Hadday af Soomaali waa kuu sahlanaa, hadda way kugu adag yahay somehow.
Maya, macnaha waxaa ku galaysaa, ma garanaysaa, waa ma ku kasi socon karto, waxyi waa kusii kala dhibaysaa, laakiin Englishka hadaa rabto af Soomaaliga, laakiin waa iska fahmaysaa iska.
Waan ku fahmaya, waan ku fahmaya, waana la fahmi karaa. Waxaan la hadlayna waa dadka Soomaaliyeed. Aabbaha marka waa reer Ceerigaabo, hooyadaana waa Ethiopian. Labadoodaa markii hore Christian bay hooyadaa ahayd, muslimnimay qaadatay, kadibna way ka noqotay, Christian bay dib ugu noqotay. Aabbahaabaa haddana sidoo kale Christian noqday. Marka qoyskao dhan Christian buu isku ahaa. Saasaan u fahmay warkaaga.
Yes.
Good. Now haddii aad ka noqotay oo islaamkaagii dib ugu noqotay, ay iyagu ku dhasheen ama aabbaha ku dhashay, maxaad ka filanaysaa markaad ku noqoto waddankii?
Anigu waxba dhib hadda ma ka filanayo, oo maxaa yeelay familigii anigu hadda waxaan ahay 18 waa dhaafay, waxaa jira 25 sano.
Si fiican.
Oo hadda ma lii xukumi karo oo qof ma lagu dhihi karo ninkii Asad meeshaas buu aaday ama meeshaas buu qaatay. Waxa wax anigu free u leeyahay waayo in rabo Ilaahay u adeego rabo waaye.
Maasha Allah.
Maahan wax in shaksi iga qabto ama shaksi raadiyo raba maahan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka waayin, waan sii wada xiriireynaa.
Dhibka horta ku jiro dadkii waxaa waaye in hadda adigu haddaa rabto inaad ii geliso, waad geli kartaa, wax problem anigu ma arko. Just haddii oo chance aad u hayso, waa gali kartaa.
Wa wareer ma leh bas. Goormaad noqonaysaa ku laabanaysaa Australia?
Australia waxaan jeclay 23.
23 bishaad ku laabanaysaa, soo ma?
Yes.
Maasha Allah. Iiga sheekee saad ku timaadeen Maraykan, adiga iyo Suuriyaanka, iyo maxaa sababta macnaha idin keentay, maxay ahayd?
Anigu waxaan u imaaday in aan worship suubiyo.
Si fiican.
Aniga iyo wiil Syrian iyo gabadha dhaxyo.
Markii hore waxaad u timaadeen si aad u cibaadaysataan baad Maraykan u timaadeen.
Yes, dadka in aan wax u sheegno ummadii kale. Anigu dadka Itoobiyaanka oo just Muslimka wax u sheegaye, sida Oromada baan wax u sheegaye. Asli waxay wax u sheegaysay dadka Soomaalida ah. Waxaana soo dhaweeyey wiil Soomaali ah oo degan Maraykan oo aan ka siino oo awal hore wada xiriiri jirnay.
Si fiican.
Marka anigu, gabartii Suuriyaan ah, gabartan Soomaalida ah iyo waxa isla soconay iyo wiil kale aan isla soconay oo iyo hadda sawirka kan igula jiro, maaragta?
Si fiican, waa arkay, haa, si fiican.
Wiilka hadduu noqday hore Muslim uu ahay wiilka, intuu noqday wiilka sawirka igula jiro iyo gabar kale igula jirto sawirka.
Si fiican, si fiican.
Marka inteeni baan ahayna waan imaanay. Marka waan imaanay, dadkii waa dadkii makasaysa adiga waxdii oo wanaagsanay inaan u sheegno dadkii aan damaanay waan u sheegnay. Marka anigu waxaan maqlay cod oo ah in laydhahayo, "Asad waa hurudaa, hurdada meel kuma gaarsiinaysa, hurdada ka kac."
Si fiican, si fiican.
Okay, anigu waan fadhiistay. Maalintii dambe unug yar baa ii imaaday anigoo joogo maqaayad ku taalo magaalada Buffalo, New York. Unug yar oo Soomaali ah. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Adeer, markii oo la dhaho laa ilaaha, maxaa waa lagu dari karaa oo dhibka ku imaanaya? Ani unuga ma ka siinin. Adeer, ii dhe, anna waa dhaha," wuu igu dhahay unugii.
Allahu.
Waa la dhahay. Qalbigii waa aad baan u dareemay xanuun oo ah qalbi ahaantii. Wiilkii hadalkii waa igu soo noqday, "Adeer, ila dheh," iyo ereygii iyo baryahan dhan waswaaskii igu jiray. Sheekh Australia joogay, magaalada Melbourne joogay baan wacay. Sheekii baan u sheegay, sheekii baan ku dhahay, "Arrinkan baa jirtay, sheekow, in aan muranna baan diyaar u ahay." Sheekii aniga waa isla hadalnay oo hadallaba ina dhex maray oo ah murun, because sheeki wuxuu i tusay Qur-aanka meel ku jirto oo dheheyso "Qul huwa Allahu ahad."
Sax, meel qul huwa Allahu oo dhahayso qur-aankaad yaad. Haa walaal Asad, waa ku maqlaa.
Codkii waa iga yarko ee raalli ka ahaw.
Dhib male.
Haddii aad fahmayn afkayga waa ii
May, waad fiican tahay, aad baad u fiican tahay, aad aad. Soo wad, soo wad, waxba ha la baqin oo isku day ilaa intaad awooddo. Maxaa yeelay dadkaan la hadlayno waa Soomaali. English waa kugu wareysan karaa, laakiin ma rabo. Waxaan la hadlayno audience-ganaga ama dadkana daawanaya ama na dhegeysan doono ma aha dad English ku hadlo, waa dadka Soomaaliyeed oo aad idinkuba u ahaydeen tabliiqa inaad soo gaarsiisaan gaalnimada iyo Kirishtaanka iyo saddexda ilaah. Marka waxaad ii marinaysa sheekada wiilkii marka aad qalbigaaga uu taabtay, kadibna shiikh baad yaad la hadashay Melbourne joogo, isagii baa marka kugu yiri dood idin dhex martay, halkaasaad ii marinaysa.
Dood ina dhex martay. Odigii waxa waa igu dhahay, Asad Justi, odiga wuxuu ahay Ethiopian, wuxuu iisoo diray luuqada Ethiopianka wax ku qoran oo dheheyso "Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin, ee waa keligiis."
Maasha Allah.
Wuu igu soo diray oo ah Ethiopian ah. Bis midkii waa agray, sheegay, waa ku celi sheegay. Waxa waan dhahay, "Wax yar ii kaadi, aniga waan kula soo hadli doonaa, markaa jawaab kusoo siin doono." Ninkii markii kabacdii waan la hadlay oo waan u sheegay arrinkii siduu ahaay. Markii dambena waxaan isku hadlayay Ilaahayga keligiis ah oo dhimanin, oo ah kan kali oo koonka abuuray. Anna waxaan u socday in ay ahayd dacwo dadka aan gaarsiinayo oo aan dadka Soomaalida ah gaarsiinayo ama dadka Ethiopianka ah aan gaarsiinayo, oo ay ahayd mid in aan maqashiyo rabo in uu ahay mid aan ka humahay hadalkaas dhihistiisa awal hore in Ciise uu ahay Ilaahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dhib miyaad u aragtaa haddaad af Oromo ku hadasho oo aad inta hadda aad ii sheegtay oo kale? Maxaa yeelay dad badan oo Oromaa laga yaabaa inaad missionka aad lahaydeen, maadaama missionary ahaydeen, missionkaagi uu ka mid ahaa Oromo iyo Soomaaliba uu ku wajahnaa.
Dhib ma jiro, waa ku hadli karaa. Aniga luqadda Anfarta waa ku hadlaa, luqadda Oromada luqadda Anfarta waa ku hadlaa, Amaarigana waa ku hadlaa. Haddii arabtina waan kugu hadlaa, dhib male. Namu tokko Waaqayyoo akkasii hin beekta, Waaqayyoo namu jiraana ijoollee hin qabu Waaqayyoo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Canfartana maxaa lagu dhahaa?
Anfartana waa way Rabbi keesi asigu waa ku hedhalay Ilaah kan kali.
Allahu akbar. Waxaan ka fahmayo male, laakiin Canfarta waxaad moodaa af Soomaaliya u yara dhowdahay, kan kale iyo xoon maqlaa. Allahu akbar. Luqadahaad marka ku hadasho waxaa weeye Englishka iyo Amxaariga iyo Oromada iyo Canfarta iyo Soomaaligaaga laftirkiisa ma xuma. Maasha Allah, you are so brilliant. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdaada ha barakeeyo, ma garat?
Thank you so much. Mahadsanid, adna Ilaah ku barakeeyo.
Maasha Allah. Codkaagaana insha Allahu tacaala waxaan u samaynayaa sawiro.
Okay, dhib ma jiro. Waan tagayna. Anigu dad baan keenay oo Soomaali oo wadankan keenay gabar. Anigu mar rabo hadda aan macnaha meeshoodii ama diintoodii caayo ama wax ka sheego mar rabo.
Waan ku fahmay.
Sawiradaasi waad dhigi kartaa oo dhibna ma ku qabo, laakiin just now unugan gabar waa ii dhashay hore oo Soomaali ahayd, laakiin gabarta Muslim waaye, unugan hadda Muslim waaye.
Maasha Allah. Gabadhan hadda Ifraax iyadu diyaar miyay tahay inay Islaamka qaadato?
Maya, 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 way diiday Ifraax. Way dhahda aniga ma qaadanayo, kan kale aaminsanahay waa Ilaahay. Dhib ma jiro, laakiin ayada way ogoshahay, asili waa ogol, laakiin dadka u sheeg Soomaalida dad badan baa Asad Ifraax waa dhahay waa isqabaan, laakiin anigu Ifraax isma qabno. Dad waxaa ahaynay wada socda shukaansi jiro.
Warkaas waan fahmay, aad baan kuu gartay. Soomaaliya marka reer Cergaabaa tahay?
Ha, anigu Isaaq baan ahay.
Hooyadaana waa Oromo?
Maya, hooyadayda waa Amhara.
Amxaara weye. Allahu akbar. Waayahay, nambarkaaga Australia ii soo dir, Australia markaad tagto.
Maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro.
May, inta aad adinka soo raacday tigid baa lagaa soo bixiyey, meeshaana lagu keenay adoo la socdo inaad xoogaa diintoodii ka hadasho ma fiicna saad u dhigtay.
Guriga hore ma tagi rabay, gurigan kiraysan rabaa aan tagi rabaa, because gurigii hooye aabo awal waa laa joogay, laakiin hadda way telefoonkii way kusoo direen, way dheen guri markaa imaato guri. Ani aabeyga taa kasaysid waa Cali Nur Samater, waa lakasaa dadki dhan aan waa ahayo, dadkii way kasahayn dadkii dhan badana.
Cali Nuur Samatar macnaha nin Soomaaliya caan ka ah buu ahaa ama Somaliland?
Somaliland, Soomaaliya waa la kasaa, laakiin waa dadkii hore oo hore oo Masiixiga ahay ugu horeeya waaye.
Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta in Ilaahay subxaana watacaala wiilkiisa uu soo islaamiyo ama uu soo muslimiyo waxaa weye wax weyn weeye. In Ilaahay subxaanahu watacaala asna asalkiisa uu ku celiyo ayaan Ilaahay subxana watacaala ka rajaynayna, aabbahaana oo aad noqoto ubad wanaagsan oo Nabiyullaahi Ibraahimba aabihii gaal buu ahaa, nebiga Ilaahay Khaliiluraxmaan uu ahaa. Marka in Ilaahay qof xun uu qofsan ka keeno ama uu Ilaahay subxaana watacaala wiil aad dhashay kugu badbaadiyo waa mucjisooyinka Alla subxaana watacaala bay ka mid tahay. Biidni Illahi tacaala Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in uu asagana Ilaahay subxana watacala iyo qoyskaba soo celiyo adiga daraada ama adiga sababtaada. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka anaa ku soo wici doono biidni Illahi tacaala.
Dhib ma jiro. Caawa safarkii waana Washington DC waan tagayaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak.
Adigna Ilaah ku barakeeyo.
Amiin.
Aniguna ma aqano dadkan kale, laakiin ma aqano Soomaalida ah oo Christianka ah oo I don't know dadka Yurubi tagan, European oo Soomaalida.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Isku shaqa ma tihidin, ma garanaysid dadkaas, ma taqaanaan. Ayagana hadda ani kaama wareysanayo dadka shaksiyadooda, ayagay u taallaa, nin waliba tiisa asagay maxuu ahaay qusaysaa. Marka insha Allahu tacaala adigana saasaan kugu ogahay.
Okay, thank you so much.
Haye walaal, assalaamu calaykum.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.